Saddexdan saac ilaali inta bisha Ramadaan lagu jiro, inta bishaan barakaysan lagu jiro ilaali qof yahow sooman. Saddexdan saacadood waa 3 saacadood oo muhiim ah. Si fiicanna u dhegeyso. Saacadda koowaad waa wakhtiga afurka ama afurka uu soo dhow yahay. Wakhtigaas waa wakhti muhiim ah. Dadka in badan ma yaqaanaan. Dadka waxay arkaysaa in isku diyaarinayaan afurka, isku diyaarinayaan ama afur ama waxay cuni lahaayeen ayay markaas ka fikirayaan. Rasuulkan wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qofka sooman wuxuu leeyahay duco uusan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan soo celinin. Marka ka faa'iidayso xilligaasi, gasho xilligaasna ducayso. Xilliga labaadne waa xilliga suxuurta, waqti saxar. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waqtiga habeenka aakhirkiisa la gaaro Ilaahay waa uu soo degaa. Kadibna Ilaahay wuxuu oranayaa: hal min saa'ilin, yaa wax i weydiisanayo aan siiyaa? Hal min taa'ibin, yaa tooba keenayo baa Ilaahay oranayaa. Dadka inta Ilaahay u naxariista maahane xilligaasi waxay ku mashquulsan yihiin taleefankooda iyo inay waxyar istireexaan maadaamay raashinka ay cuneen. Xilliga saddexaad oo aad aad u ilaalinaysa waxay tahay bacdu salaatu alfajr, salaada subax markaad tukato. Markii aa mar alaala markaa salaada subax aad tukato, makaankii aad ku tukatay adiga oo fadhiso, haddaad Ilaahay aad xusto oo kadibna aad makaankaaga ku sii nagaato, malaa'igta Ilaahay waxay leedahay: Ilaahu addoonkaagu u naxariiso, Ilaahu addoonkaagu u dembi dhaaf. Malaa'igta ducadeedaa helaysaa. Haddaa kadibna Ilaahay aa baridane, Ilaahay wax walba waa uu ku siinayaa. Inta bisha Ramadaan lagu jiro macnaheed waxaa weeyaan inaad ilaaliso wakhtiyadan. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo salaada.